Good question.
That's it. Meeshaasaan ku joojinaa.
Garweyne, Garweyne, waa mahadsan tahay. Waa dhowr point oo fiican aad taabatay, walaalkay. Gabadhaas waxa waaye qulubta shacab badan oo Soomaaliyeed taabatay. Aadaan uga naxay aniga markaan arkay gabar aanan aqoon, maaragtay, aanan ordi karin, carari karin, aanan aqoon sababta loo dilo hooyadeed, aanan aqoon cidda dishay hooyadeed, aanan aqoon meesha ay aadi lahayd, aanan aqoon. Waxay ahayd arrin aan aad iyo aad iyo aad uga naxay. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah haddii gabadhaas yartaa ay helaan ama ay gacanta ku dhigaan, maaragtay, kulle waa lama weyn doono qoys Soomaaliyeed oo korsada lama weyn doono haddii la waayo ehelkeeda, aabaheed iyo haddii la waayo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay hesho fursad maaragtay ay ku noolaato gabadhaas yartaa. Indheheeda aad iyo aad iyo aad ayaan uga naxay. Waxayna ahayd wax maaragtay aanan maaragtay qof walboo damiirla uusan qaadan karin. Marka waa Garweyne, waa mahadsan tahay. Arrinta fertilizerka iyo fertilizerka waa loo baahan yahay, waa dual purpose, waa runtaa waaye. Laakiin fertilizer aan la controleynin, aan la regulate garaynaynin, in waddanka qofkii raba iska soo geliyo 50 kiish oo fertilizer ah, dekeda kala soo dego, meeshuu doono uu kala baxo, khatarteeda leedahay. Waddamadan maaragtay warumar oo aan joognana fertilizerska dowladda bixisa oo ka iibisa beeraleyda ka iibisa. Marka wasaaradda beeraha ayaa iskala shaqadaas in ayada la soo degto, ayada ay ka iibiso. Qof walbana tanka uu leeyahay, inta hectare oo uu leeyahay waa la yaqaanaa, waa loo cabiri karaa, la siiyo, laguna la xisaabtamo. Ayay maaragtay ayaa lagu yareyn karaa khatarta ka imaanaysa fertilizerka naftarkiisa. Garweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hadda inaan si gacanta u taagan tahay ninka ay ugu qoran tahay Isma. Isma, soo dhowo walaalkay. Question iyo comment waxa haysid.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaantiin meelaad adduunka ka joogtaanba. Nabad iyo naxariis ku noolaada. Waxa weeye runtii arrin aad iyo aad murugo u leh oo tacsiya oo runtiina taabata dhammaanteen. Waxa weeyaan waxay ila tahay in waxyaabo badan ay u baahan yihiin in la saxo oo laga hortago. Waxaan soo jeedi lahaa anigu tusaale ahaan in la sameeyo tilmaamaha badbaadada oo raadiyada iyo telefishinada muwaadiniintu hadday gaari wadaan iyo haddii ay bajaaj wadaan iyo haddii kaleba goobaha shaqada ay dhegeysan karaan saacad walba. In haddii meel wax ka dhacaan saacadiiba mar adiga wax yaroo hal daqiiqa xataa aan qaadanayn, maybe 30 sekina, tilmaamaha badbaadada oo markasta muwaadiniinta la xasuusinayo in xaalad dagaal lagu jiro, meel waqti kasta oo meel wax ka dhacaan inaysan ku degdegin. Iyo tilmaamahaas yararkaa waxaa laga yaabaa in nolol badan ay badbaadin karaan. Taa waa midda koowaad horta aan soo jeedinayo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa oo aan sharci dejiyayaasha waddanka, xubnaha baarlamaanka aan tala u soo jeedin lahaa waxa weeyaan in sharciga lagula dagaalayo xagjir diimeedka. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah in la sameeyo sharciga lagula dagaalayo xagjir qabyaaladeedka. Maxaa yeelay xagjir qabyaaladeedku naftarkiisa dhiig buu daadinayaa 30-kii sano la soo dhaafay, meel walbana saameyn buu ku yeeshay oo corruptionka iyo dowladnimadii systemkii ayuu saameyn ku yeeshay. Marka xagjir qabyaaladeedku naftarkiisu qayb buu ka yahay xagjir diimeedka abuurmaya oo dad badan ayaa laga yaaba xagga inay galaan. Marka waxaan anigu haddaan positionka joogi lahaa aan soo jeedi aan ku dhaq aan isku dayi lahaa inaan sharcigaa meel mariyo, ambaba hadda asxaabteyda baarlamaan ku jirta markastoo intaan contact iyo waqti aan isku helno aan ku dhiirigelin lahaa in sharciga xagjir diimeedka, sidoo kale sharciga xagjir qabyaaladeedka in la soo saaro. Waan ognahay qabyaaladdu halkay maraysa waddankeena iyo dadkeena oo qarankeena wiiqaysa. Runtii waxa weeyaan waa arrin xanuun badan, waddankaagi dadkaagii oo dhibtoonaya oo aanan joogin oo waxaan ku idhahdaa aad damqanayso. Mararka qaar waad tacsida xataa waad kari weynaysaayo, waad ka xun tahay, waxaad jeclaaleed inaad wax qabato. Laakiin waxa ugu yar maanta aan awoodo waxa weeyaan inaan talooyin soo jeediyo oo cid kastoo contact la leeyahay aan maxaan ku idhahdaa aan fikir iyo talo ku biiriyo. Waan rajeynayaa dhowaan waqtigu inuu ii saamaxo inaan waddankayga dalkayga aan ku soo noqdo u adeego. Marka walaalayaal waxa weeyaan sidoo kaleetood in la baraarujinta xoogga la saaro wadaniyadda iyo wanaagga oo divisionka iyo dadka oo la sii moral dilayo meesha ay ka baxaan. Sidoo kale waxaan aad uga xumahay dad aan mental moral quality lahayn in federaalka ay wasiiro ka noqdaan oo ninkii shalay maran habaabinaya dhalinyarta xagjirnimada ku maran habaabinaya maanta wasiir looga dhigo. Taas waxaan u arkaa dhiigga shacabka u daadiyey in laga abaalmariyey dadka sidaa ka dhiga ninkaa positionkaa geeyey meeshaas sare oo dadku ka daawanayaan gaarsiiyey asoo shalay xagjir ahaa iyo waxa lamidka ah. Wax dad aad u xun weeyaan, dadkana dembi bay ka galeen bay ila tahay.
Taana waan soo jeedinayaa.
Waa aada aada u mahadsantaa, saaxiibkay Maisma, waa kaaga mahad celinayaa. Good point. Pointiyo badan oo fiican aad soo taabatay, waa kaaga mahad celinayaa. Waa kala gogoosanaynaa. Xildhibaan Mursal, gacanta tii hore miya mise gacan labaadaa taagatay? Ma hubo hadday tahay adiga ku socodii kalena waxaan siinaya Cabdi Cadow.
Ha, Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Hal laba qodob baan rabaa inaan wax ka iraahdo. Runtii waa ognahay masiibada maanta dhacday, markii ugu horreysay ma aha way dhacdo, nasiib darro. Waxaa kaloo aan ognahay inay in badan oo kale inay dhacdana ay macquul tahay, laakiin sida Cabdinaasir Soolo uu sheegay saaxiibkay, waa wax la yarayn karo, aanse gebi ahaanba la tirtiri karin. Arrinka kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay in dadku sidii kusoo noqdaan oo tacsidu yaraato oo meeshii shalay dhiigga ku daatay inta dhiiggii laga dhaqo, dadku ay ganacsigoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd ay kusoo noqdaan. Waa survival mechanism, waa hab dadku ay maskaxdoodu ku markiiba isku fayoobeynayso. Taa micnaheedu maaha dhib maskaxeed iyo dhaawac maskaxeed ma gaarin. Waa ujeedaa saaxiibkay Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin uu soo noqday. Traumada na haysata sababaha keenaya ayay qayb ka tahay. Haddii maskaxda iyadu limited capacity-ga ay leedahay, aan dhacdo kastoo xanuun leh aanay dhaqso u ilaawin, qofka bini aadamka ah maba uu awoodi karo inuu hore u socdo nolol maalmeedkiisi, wax kaleba iska daaya, xitaa uu raadsado naftiisa daryeelo, cid kaloo wax u qabto iska daaya. Marka taa hadda dadka kuma eedeyn karno, laakiin mas-uuliyadda koowaad waxa ay saaran tahay waa dowladda. Waxaana laga rabaa intayada mas-uuliyiinta dowliga ah, weliba federaalka, in shacabka kalsooni buuxda aan gelino. Waxaa laynaga rabaa in aan tusno dadka in aanay ka cabsoon argagixisada. Sababta dad badan ay ula shaqeeyaan wax kala maaha, inta jecel oo ama caqiidadooda beenta ah ee diinta Islaamka sida khaldan loo turjumay ah qaadatay ee aaminsan waa in yaroo fari ku tirisa. Badidood naftooda inay badbaadiyaan ayay ula shaqeeyaan ama gacansaar ula leeyihiin. Dadka shacabkan ka hadlayaa. In taa marka aan dowlad ahaan ka badbaadin karno oo aan diyaar ay dowladdu u tahay inay protect garayso oo ka celiso inaan naftooda iyo maalkooda waxba loo geysan, waxaa laga rabo kalsoonida waa dowladda. Waxaa nasiib darro ah, ninkii odagaa ugu dambeeyey Ismaaciil wuxuu sheegay My Bank iyo My Bankiga hadda shalay iyo onlineka social media lagu waday. Waxaa kasii daran runta ani aragtidayda bangiyada caadiga ah oo dadka ID-yada weydiinayo aan wada naqaano oo aan bangi hebel iyo bangi hebel oran karno, ayaa waxaa la wada ogyahay inay argagixisadu accountno ku leeyihiin oo canshuuraha ku guraan. Waxaa kaloo la ogyahay in shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah ee maraakiibta iyo processingkooda alaabaha ay keenaan ay xogta la wadaagaan. Haddii maanta, Ismaaciilow, uu adigu kaaga soo dego dekedda Xamar markab laba container oo qalab dhisma ah wado, oo ama inaad wax ku dhisato aad rabto ama aad inaad ka ganacsato doonayso, bill of ladingka intay helaan bay kula soo xiriirayaan oo kuleeyihin alaabtaasaa kuu timida, canshuurta bixi. In shirkadaha la wada ganaaxo, la xirxiro cidda ka shaqeysa, dowladdu waqti dheer ku qaadan mayso in haddayanba hadda ogeyn ay ogaato cidda xogtaa la wadaagta. Ayadoo bangiyadii la shaqaynayay aan wax tallaabo adag laga qaadin, hay-adihii kale ee privateka ahaa ee sida kuwan maraakiibta process gareeye xogta la wadaagaya aan laga qaadin, runtii shacabka kalsooni dowladdu ma gelin karto. Sababta aan hadalkayga hore ugu bilaabay sharciga la dagaalanka argagixisada oo waxyaabahan oo dhan si sharciyeysanoo cad oo qayaxan loogu wada shaqayn karo dalko, muwaadin kastoo dalka joogana uu ogaan karo waxa haddii uu sameeyo ciqaabta iyo dembiga uu mudanayo, waa arrinkaasay ahayd. Waana ka baxay, waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Mursal, waa kaaga mahad celinaya. Cabdi Cadow, soo dhawow.
Waa dhowaa walaalka Ismaaciil, waa ku salaama dadka meeshan ku jirna, waa salaama. Hal midaan rabaa horta inaan dadka shacabka, especially Soomaalida, u caddeeyo, taasoo ah Inay dowladooda ay dayacday. Markaas asle waxaa uga jeedaa dadka markay ogyihiin xogta dowladda ku saabsan ama dadka dowladda ay la xisaabtami karaan, waxaa fiican in dowladdana ay dadkeeda ay mar walbo ay maxaa la dhahaa usoo jeedo. Tusaalooyin waa bixi doonaa. Kama hadlayo securityga. Disasterka maanta dhacay mar walba wuu dhacaa, asoo man made wuu ka dhacaa Soomaaliya, asoo natural made wuu dhacaa. Disasterka marka mar walba maadaama uu dhacayo uu dhacayo uu dhacayo, waxaa fiican in wax laga barto. Laakiin waxay u eg tahay dowladda Soomaaliya inaysan waxba ka baranayn. Musiibadii 14-kii Oktoobar 2017-ka markay dhacday, dhalinyaro badan oo Soomaaliya isku imaatay magaaladan waxay sameeyeen National Emergency Coordination Center ay sameeyeen, oo dadka dadka ka maqan yihiin ay soo wacaan, dadka dadka dhaawac ka yihiin ay soo sheegtaan, dadka dadka ka dhinteen lasoo sheego, lambarada laga xisaabiyo, dhiig haddii loo baahan yahay laga coordinate gareeyo, haddii maxaa la dhahaa more coordination loo baahan yahana la sameeyo. Waxaasoo dhan waxay ahayd voluntary based ama maxaa la dhahaa si free ah dadku u qabanayeen. Mar walba dowladda kuma tiirsanaan karto wax free ah. Dowladda marka maadaama ay aragtay in dhalinyaro kaceen oo waqti kooban ay sameeyeen, ay waxaasoo dadaal sameeyeen, ay lacag aruuriyeen, ay dhiig dadka maxaa la dhahaa kasoo qaadeen u baahan. Soomaaliya ma ka jiro blood bank, ma jiro dhiigga. Haddeertaan group ku jira WhatsApp dhiiga la raadinaa dadka dhan, qof walbana wuu donate garanaya. Haddana is not enough, ma fahanta? Emergency aa jiro, wadooyinku waa xiran yihiin, dadka dhan isbitaalada ma tegi karaan, dhiig ma shubi karaan. Dadaa dad ka maqan yihiin, numberay soo wacaan ma leh. Qofka qof ka maqan yahay meeluu ka raadiye ma leh. Wadooyinka meelihii qarax ka dhaceen way xiran yihiin, ciidan u xiran yihiin. Ciidanka qofka u dhawaada xabada afka kasoo gelinayaan. Dowladda Sweden 2017-kii markay waxaan dhacday, lacagaa la siiyey dowladda Soomaaliya loogu talagalay in lagu dhiso National Emergency Coordination Center in lagu dhiso iyo lacag lagu dhisayo blood maxaa la dhahaa bank in lagu dhiso. Intee la geeyey lacagihii? Waa la qaaday. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre laba mar oo laba meel mar walba markii la gaaro 14 October meelaa la tagaa, dhagaxa la dhigaa, wax lama dhisaayo. Waa la baxay, 14 October kalaa la gaaray, dhagaxa la qaada, waa la dhisay, meeshaa la dhigay, haddana waa la daahfuray. Rooble imaaday ra-iisul wasaare, meesha Xasan Cali Kheyre dhagax dhigoo dhiga haddana Rooble haddana. Why? Because ugu sawirtaa la rabaa 14 October markii la gaaro, waxaa la rabaa dadka in la iska sii jeediyo. At the end waa la meesha isbitaalka National Emergency Coordination Centerka waa la dhisay. Maxay kuugu taallaa? Waxaa laga dhisay magaalada Cabdi maxaa la degmada Cabdiciisa laga dhisay, laakiin waxaa la isku haystaa mandatekiisa. Yaa isku haysto? Wasaaraddii hore maxaa la dhahaa humanitarian iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha isku haysto. National Emergency Coordination Centerka waa la qaaday, xafiiska ra'iisul wasaaraha la geeyey. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ma policy uu leeyahay mase coordination uu leeyahay mase waxaa waaye maxaa la dhahaa meel oo implementation shaqo ku leh? Waa may. Wax walba oo wadanka muhiim u ah waxay u xayiran yihiin horta ego oo niman Soomaaliya isku haystaan u xayiran yihiin iyo policy xumo u xayiran yihiin. Waxyaabo badan waxaa loo daahinaa oo dib loogu dhigaa xilligeedii kadib loogu dhigaa si looga helo salary iyo bill iyo in laga helo. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha keenaya dib u dhaca wadankan iyo dowladda dadkeeda inay dayacayso ee dad badan dhimanayan oo waxba laga baranayn. Hadda berri waa la baxaa, meeshii maanta wax ka dhacen waa la nadiifinaa, waa la dhaqaa. Waxaa leeyahay Soomaaliya dad resilient waaye, dad adkaysi badan waaye, maxaa la dhahaa numbers bisaa la sheegaa. Laakiin dadka dhintay numbers maahan, dad magacyo leh waaye, dad family leh waaye. Dad qaarkood waxaa laga yaabaa the only source of income familykooda inay iyagu ahaayeen. Waxaa la rabaa dadkaas in la xuso, la xasuusto, in annaga inaan normalize garayna maahan dadka naga dhimanayo. Midda kalena waxaa rabaa dadka inay dowladooda la xisaabtamaan, ay ogaadaan dowladda Soomaaliya National Emergency Coordination Centerka in dowladda Soomaaliya ay la degtay, dowladda Soomaaliya uu xayiran yahay, ishaysi politics uu xayiran yahay, in lacagtiisa mar hore la dhiibay 5 sano kadib, in haddeertaan dad ka maqan yihiin ay ka raadiyaan isbitaalada. Waxaa sabab u ah dayaca dowladda. Intaasaa rabaa inaa kusoo gabagabaya.